Kulanti habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada qaybtan aanu diradda ku saari doonno haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid ah Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo cabsi weyne laga qabo xilligan inuu ka dhex qarxo dagaal khasaare ballaaran geysta. Waxaa la tilmaamayaa in Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea xilligan ay si weyn u sameynayaan waruursi, iyo sidoo kale in Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea xilligan ay qaadayaan duulaan aad u weyn oo la tilmaamaya in cabsi xoogan laga qabo. Magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Asmara ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan. Abiy ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo la qaatay saraakiisha sarsare ee dowladda Etoobiya. Waxa uu si toos Abiy ugu sheegay inay laga marmaan tahay in xilligani si weyn dowladda Etoobiya loo difaaco. Muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ku eedeeyey dowladda Eritrea inay tahay mid cadaysatay faragelin iyo sidoo kale maleeshiyada xilligani ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya inay si weyn u hubayso. Waxaana tilmaamay jamadaha la hubeynayo sidoo kale duulanada xilligani lagu qaadayo gudaha dalka Etoobiya inay tahay mid aan raba suurtagalayn. Waxauna sheegay inay xilligani Etoobiya ku qasban tahay inay qaadato go'aan adag oo xilligani geesanimada saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee ciidamada kala duwan Etoobiya ayuuna u sheegay inay xilligani qaataan doorkooda iyo sidoo kalena marnabaha suurtagala noqon in xilligani lasii daawado faragelinta iyo sidoo kale duulaanada qaawan ee dowladda Etoobiya xilligani gudaheeda ay si weyn uga sameynayso Eritrea. Waxauna sheegay inay qaadayaan duulaanada weyn, ciqaab ayuuna tilmaamay inay marsiin doonaan Eritrea, isagoona dhanka kale carabka ku adkeeyey inay tahay tillaabadani mid ay si weyn xilligan ugu talagaleen difaacidda xilligani ee midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo sidoo kale weliba ammaanka gudaha dalka Etoobiya. Qayb weyn ayaanu halkaasi ka falanqayn doonaa iyo sidoo kale weliba xogii ugu dambeeyey saraakiil silsilo xilligan la magacaabay iyo sidoo kale dhaqaaqyo kale iyaguna Asmara ka socdo. Waanu dul istaagi doonaa qodobka kale. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka ee Somaliland, ayaa la tilmaamay inuu gaaray magaalada Dooxa. Cabdiraxmaan ayaa la tilmaamay inuu xilligan casuumada ka helay ee boqorka ee dalka Qatar eeba boqorehe. Waxaa la tilmaamaya tani inay u muuqato in hogaanka dalka Qatar muddooyinkii ugu dambeysay xiriiro hoose la sameysanayeen Somaliland iyo sidoo kale xilligan casuumadda ay ka heleen Dooxa Qatar ayaa la tilmaamaya in dhanka kale ay noqotay mid wejigabax ku noqonaysa dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ayaa codsanaysay inay wadahadallo si weyn ee ula bilowdo ee Somaliland. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay kusoo aadayso xilli ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u baadigoobaysay helitaanka wadahadallo ay si toosoo la gasho Somaliland, balse waxaa la tilmaamaya xilligan in u muuqata Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeysay dhaqaaqyada uu sameeyey marka la fiiriyo mid xilligan culeysyo kala duwan ay ku keenaysa dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la tilmaamaya dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed uu si weyn u sameeyey inay noqdeen kuwa xilligan cabsiya sidoo kale walal badan ku abuura ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaana la tilmaamaya siyaasadiisa marka si weyn loo fiiriyo tallaabooyinkii, casuumaadihii iyo sidoo kale weliba safaradii uu ku kala bixiyo wadamo badan oo Soomaaliya ay si weyn xilligani siyaasadahan qaarkood isu hayaan in lagu tilmaamo inay tahay midda muujinaysa ee Cabdiraxmaan xilligani ee loolanka adag ee siyaasadeed ee dhanka arrimaha dibadda oo la yimid inay noqonayso mid si weyn xilligani ay cashiro labilaawaana ugu dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaana la tilmaamaya hogaamiyaha Somaliland inuu tegay Imaaraadka Carabta oo casuumad usoo fidiyey Nairobi oo dalka Kenya inuu kulmo la qaatay madaxda sare ee dalkaasi. Haatan Dooxa uu ku sugan yahay. Waxaana la tilmaamaya dhaqaaqyadiisa iyo sidoo kale siyaasadiisa arrimaha dibadda inuu muuqato mid markaa si weyn loo fiiriyo xilligana culeysyo kala duwan ku haysa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana la tilmaamaya inay dhowr jeer isku dayeen inay ka dagaalamaan safarada ee Cabdiraxmaan Ciro ee dalka dibaddiisa iyo sidoo kale wadamada casuumadda xilligana uu keenayo. Waxaase la tilmaamaya arrimahaas inay noqdeen kuwa si weyn ugu ungoobay ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan Cabdiraxmaan Ciro markii uu casuumadda ka helay dalka Eritrea inuu muujiyey dalka aanirada Imaaraadka Carabta inuu muujiyey inuu aad uga xun yahay, balse la tilmaamay Imaaraadku inay dhag jalaq u siin waayeen ee arrimaha ka imaanaya iyo sidoo kale culeysyo uu doonayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu saaro ee dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka kale ee markii uu tagay Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaan uu kulamo kula qaadanayay madaxda sare ee dalka Kenya ayaa la tilmaamaya inay u sheegeen inay si weyn oo uga xun yihiin ee dowladda Soomaaliya, si weyn dowladda Soomaaliya uga hortimid ee safarka Cabdiraxmaan xilligaasi ku tegay ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale kulamo uu la qaatay madaxda sare ee dalkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Arrintaana dowladda Soomaaliya si weyn uma soo dhawaan, balse waxaa la tilmaamay inay tabari u diiday inay arrimahaasi si weyn uga hortagaan. Haddana Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani gaaray Dooxa ayaa la tilmaamaya in lagu wado in mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi uu kulamo la qato. Cabdiraxmaan ayaa la tilmaamaya siyaasadda arrimaha dibadda sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kamid ah dowladda Soomaaliya inay ku tilmaamayaan inay muuqato inuu sameeyey siyaasada aad u xooggan muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrimaha ayayna tilmaamayaan markaa miisaan siyaasadeed adag la saaray inay muuqanayso Cabdiraxmaan inuu laba jibaaray ee xilligani si weyn uga shaqeeyey siyaasaddiisa arrimaha dibadda inuu soo celiyo dowladda Soomaaliya. Hardan xooggan ayaa la tilmaamaya inay kala kulantay ee hogaamiyaha cusub ee Somaliland. Waxaana la tilmaamaya inay muuqanayso Dhammaanba xilligan xaaladaha muuqday iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay xaaladooda mid aad usii cuslaanaysa maalima maalinta ka dambeysa. Haddii aanu yara bidhaamino qodobkii koowaadna, aan si weyn ugu laabano ee deegaanada xilligani la tilmaamayo inay yihiin kuwa kala mara wadamada ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Xilligani waxaa la tilmaamaya xoga ka imaanaya inay sheegayaan halkaa inay ka dhacayaan xilligani dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin siyaasadeed aad u xooggan, dhaqdhaqaaqyada ay kala sameynayaan Eritrea iyo sidoo kale xilligani Etoobiya ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid cabsi badan muujinaysa. Waxaana la tilmaamaya wadamadaasi in cabsi weyn laga qabo inuu dagaal xooggan dhex maro muddooyinkii ugu dambeysay, sida wararkeenii ee xilligan aan idinkugu baahinayba. Wadamadaasi ayaana la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay galaangal iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed aad u xooggan inay soo uga dhex jireen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xubnaha kasoo jeeda wadamada Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya iyo sidoo kale weliba Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaana la tilmaamaya inay ka muujinayaan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Waxayna si toosa u sheegayaan wadamadaasi oo ku dagaalamay Geeska Afrika mar kale inay noqon karto arrin kale oo dhibaato iyo sidoo kale xilligan fashil weyn u geysata nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika. Waxayna tilmaamayaan inay ka doorbidi lahaayeen nabad iyo sidoo kale xasilooni lagu wada noolaado, lagana fogaado wax kasta oo xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil ku keeni kara arrimo badan iyo sidoo kalena si weyn looga fogaado muddooyinkii ugu dambeysay dhacdooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee ka jiray Geeska Afrika. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la tilmaamay inuu ku eedeeyey dhigiisa dalka Ethiopia, waa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy, inuu faragelin ku hayo dalkiisa. Waxa uu tilmaamay Abiy dhowr jeer inuu si weyn u dacaadeeyey, sidoo kalena duulaano qawan ku qaaday oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka xilligan ciidamadaba ah dowladda Eritrea. Waxaanu tilmaamay arrimaha uu ka shaqeynayo sidoo kale kicinta ee xilligani bulshada gudaha dalka Ethiopia inay tahay mid uu ku tilmaamay inay tahay mid uu si weyn uga soo horjeedo. Arrimaha qaar badan oo kamid ah ee dadka xilligani ku dhaqan Addis Ababa iyo sidoo kale Asmara labadaba ugu cambaarayeen. Siyaasiyiin badan ayaan arrimahaasi si weyn ugu yimid, waxaana ku tilmaamayaan inay tahay arrin maanta ee muujinaysa inay xaaladda si weyn uga sii dari karto iyo sidoo kale dagaalka qarxa Geeska Afrika in dhibaato badan ay ku tahay, taa oo macnaheeda ay ku sheegayaan inay tahay mid xilligan laga baaqsan karo. In laga baaqsadan waxay ku tilmaamayaan inay tahay iyadana mid u baahan xilligan adkeysi iyo sidoo kale samir dheeria. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha isha ku haya iyaguna waxay tilmaamayaan in haatan loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo dhib iyo sidoo kale fashil ku ah ee dowladnimada iyo sidoo kale laga fogaado arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka tagnaa. Isku soo duub, xaaladda ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqato ee mid culeyso kala duwan ay keenaysa. Dowladnimada xilligani ee Eritrea ayaana ah mid xilligani ku dhisan awood, halka sidoo kale dowladda Etoobiya gudaheeda muddooyinkii ugu dambeysay jabhado badan oo ka dagaalamay la tilmaamay in ay si weyn u curyaamiyeen, halka dowladda Etoobiya iyo sidoo kale la tilmaamay gobollo badan inay kula dagaalameen, inay ku hor yimaadeen dowladda Etoobiya, dagaalo khasaare ballaaran geystay inay dhex mareen labada dhinac iyo sidoo kale dagaaladaasi dhex maray inay saameyn xooggan yeesheen. Marka arrimaha laisku soo xiriyo, qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi si weyn uga hadlan waxay tilmaamayaan inay muuqato dowladda Etoobiya culeysyo kala duwan oo xilligani ee ka jira gudaheeda inaysan marnaba u saamixi karin inay duulaan ku qaado Eritrea. Waxayna tilmaamayaan duulaan Etoobiya xilligan ay ku qaado Eritrea inuusan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Etoobiya. Waxayna kula talinayaan xilligani khubarada iyo sidoo kale xubno xilligani kamid ah dowladda Etoobiya intaba in ra'iisul wasaaraha dalkaas uu ka baaqsado, maadaama ay tilmaamayaan gudaha dalka Etoobiya inaysan ka jirin midnimo iyo sidoo kale inay ka jiraan jamhado badan oo si weyn uga soo horjeeda xukunka Abiy iyo sidoo kale hogaanka ee dalkaasi. Dhammaan arrimaha ayayna tilmaamayaan inay maanta u muuqato in laga baaqsado iyo sidoo kale laga fogaado. Waxayse tilmaamayaan arrimaha haddii aanan xilligani laga fogaanin inay noqon karaan kuwa xilligani geysta arrimo badan iyo sidoo kale fashilo waaweyn, iyaguna muddooyinkii ugu dambeysay tilmaamaya inay muuqanayaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani sii kordhaya ee maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale inay xaaladdu maanta u muuqato midda sii cuslanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weelasha ugu haya iyaguna waxay qabaan inay muuqato xaaladdu inay si weyn usii cuslayso iyo sidoo kale ee xilligani inay si weyn usii kordhayaan arrimaha iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ee labadaasi wadan ay si weyn mid midka lagu sameynay. Abiy isagu wuxuu sheegayaa kana cabanaya in dalkiisa duulaan lagu yahay, xilligan dhibaatooyin xooggan laga geysanay. Isla qodobka kale ee asaguna aanu sida wararka idinkugu sheegnay ee dhanka iyo sidoo kale safarka ee aanu diiradda ku saarnay Cabdiraxmaan Cirro, isaguna waxaa la tilmaamaya inay xilligani dowladda Soomaaliya dhanka kale warqada doonaysa in ugu dirto Qatar, sida xilligan aanu ku helnay xubno ka dhow Villa Soomaaliya xaqiijinayaan. Ee dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inaysan xilligan caddayn sida ay ugu dharaaricin karto amaba ay ku aqbali karto ee dowladda Qatar, oo la tilmaamaya xilligan inay tahay mid iyadu Soomaaliya danaha badan ee siyaasadda aysan xilligani ka lahayn, halkaa Soomaaliya dana badan oo siyaasadeed ay ka leedahay dowladda Qatar, inta badanna caawimo joogta ay ka hesho. Waxaase la tilmaamaya xilligani arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan sida ay ku doonayaan in Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale in dowladda Qatar ay u diraan inay ka waantoodo kulamada iyo sidoo kale xilligan casuumada ay u dirayso maamul goboleedyada inay tahay ee mid ay soo dhibsanayaan. Balse tani waxaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Cirro oo keliya inaysan samayn karin. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo safaro kala duwan ku bixinaya wadamo kala duwan iyo sidoo kale xiriiro kala duwan oo la samaysanayaan wadamo kala duwan, dhaqaale ka raadinayaan, dadaal badan ay ku bixinayaan sidii wadamadaasi taageero xooggan ay uga heli lahaayeen. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan kuwanta dambe xiisan.